Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Xidhiir kubadda cagta Somaliland waa ogeydeen in tartankii kubadda cagta ee kooxaha heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee horyaalka Somaliland ee caasimadda inuu si fiican u socday, in si habsamiya loo daawanayey, in si habsamiya loogu bilaabmay, taasi oo ah hore socodka iyo hanaanka xidhiir kubadda cagta ugu talagaleen ciyaarahaas u socdaan. Waxaa isla shalay soo gabagaboobay oo garoonka weyne Hargeysa Stadium ku soo gabagaboobay phase-kii labaad amba ciyaarihii labaad ee liiga, iyadoo beri bilaabmi doono ciyaarihii saddexaad ee liiga. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intaasoo cisho iyo intaa ilaa 22-kii ilaa iyo maanta sida quruxda badan leh ee Ilaahay sida nabadgelyada quruxda badan ee aan hareeraha uga joognay ee sida fiican noogu socday, Ilaahaasaan mar walba u mahadnaqaynaa. Taa marka laga yimaado, wasaaradda warfaafinta dhammaanteed, shaqaale weynaheeda, TV-ga qaranka, howlwadeenadeeda, idaacadda, farsamo yaqaanada, waan u hambalyaynaynaa sida fiican quruxda badan leh ee hawshaasi iskaga xil saareen amba ay isku xilqaameen ee hawshaasi habeen iyo maalinba u taagan yihiin 1da duhurnimo ilaa iyo 6da markibnimo siday ciyaartaasi ugu baahin lahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sidaasi inoogu dhammaan doono muddada liigu oo ah liigan oo markii u horreysay Somaliland mid noocan oo kale laga qabto, waana xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ee doorateen ayaa hawshaasi iska xil saaray, ballantiina ka soo baxay, idinku ballan qaaday in waxqabadkiina daraata waa ogeydeen. Waxaa la furay koobkii horyaalka kooxaha heer koowaad ee gobolka Saaxil oo ballanqaadadii ka mid ahaa. Awdal iyo Burco ayaa ku xiga, sidaasay u socon doonaan. Sanaag iyo Sool baa ku xigi doona, sidaasay u socon doonaan insha Allah. Waxaan waa wax ballanqaad Ilaahay xaggiisa mooyaane si toosa u socon doona, inan walo gobol joogaana xidhan doono liig ciyaartoy inuu bartaasi gobolkiisa iyo liiggii ku qornaan doono iyo oo waa ballanqaadadii bay ka mid tahay. Waxaan mar walba Ilahay uga rajaynayaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha saan uma hadnaqaynaa. Marka taa laga yimaado, ciyaaro si habsamiya u socdaan. Waxaa isla socda oo hadda aanu ka dareernay maalinta Sabtida iyo Axadda kooxaha heerka saddexaad oo aan u mahadnaqay TV-ga qaranku toddobada cishaba ay taagan yihiin. Insha Allah waa loo sii dayn doonaa live-ka labada cishana oo insha Allah wadahadal baa socda, laakiin waxaan mar walba rajaynayaa oon u qirayaa inay istaan bay yihiin saxaafaddu oo waliba TV-ga qaranku aa ogtihiin iminkaba inay taagnaayeen. Waxaa taa marka laga yimaado, kooxihii heerka labaad baa iyaguna jira oo ciyaaraha shanta cishe imika dhammaaday amba labada cishee dhammaaday amba labada wiigee dhammaaday ka mid ahaa. Waxaan mar walba idin bogaadinaya inaad hareeraha ka istaagtaan, inaad ciyaartooyada taageertaan, inaad dalkiina taageertaan, inaad isboortigiina taageertaan, inaad xidhiidhkiina taageertaan, inaad wasaaraddiina taageertaan. Taasi waxay ka mid tahay maadaama xidhiidhka kubadda cagtu uu ku socdo baalayaashu ku socda tahay bulshada, ganacsatada, kow ay ka tahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo u buuxisay booskii FIFA iyo CAF iyo CECAFA, maadaama aynaan ictiraaf ka haysan. Waxaan mar walba u bogaadinayaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, Boos Mire, oo isagu ah baalayaasha ku duulaylo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaa kaloo aan marnaba ilaabayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu madaxweynihii horreeyey garta ah in ciyaaraha loo sii daayo, wax lagu qabto amba lagu dhinac istaago taageeraha, hadday tahay maaliyad, hadday tahay amni, hadday tahay taageero af, hadday tahay taageero xoog, mid walba waan mahadnaqayna madaxweynaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.